Magaalada Beledweyne, xarunta gobolkani Hiiraan, ayaa xalayto waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 61 guuradii ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska oo ku beegnayd 26-kii Juun sannadkii 1960-kii. Munaasabadda oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isxaaq, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyn. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan oo inta badan diiradda lagu saarayey halgankii loo soo maray gobonnimo doonkii xornimada dalkeenna Soomaaliya iyo ahmiyadda ay leedahay xuska 26-ka Juun. Waxaana ugu horrayn si wadajira munaasabadda uga hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayarka magaalada Beledweyn Marwe Nadar Tabaax Maalin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isxaaq, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Abuukar Cabdulaahi Maadey, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo xubno wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
61 guuradii oo ku aadan 26-ka Juun, waxaan leeyahay caawa waa caawo taariikhi ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhammaan mas-uuliyiintii ugu sarreysay stateka inay ku kulansan yihiin, gaar ahaan gobolka Hiiraan degmadiisa Beledweyne. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Caawa waxaan wada dabaaldegaynaa dhammaanteen sanad guurada ku aadan 26-ka Juun oo 61 guuradii, waana maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliya laga taago gebi ahaanba Soomaaliya.
Caawa qof walbo Soomaaliyeed waa fahmi karaa qiimaha aynoo leedahay calanka 6 saacoo habeennimo in la taago. Xaaladda waqtigaas lagu sugnaay oo ku turjumaa in maalin cad in la taaga waa suuradgalo weyse, yacni 6 saacoo habeennimo in la taago waqtigaas xaaladdii jirtay ahayd. Hambalyaanan leenahay cid walboo dadaalkaas soo samayso oo na soo gaarsiisay waqtigan iyo xornimadan iyo wanaaggan. 1960-kii ay ahayd, waxaa ka soo wareegtay 61 sano. Intaasaan xornimo ku naanoonaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Soomaali weyn meel walbo joogto waxaan leeyahay hambalyo. Sanad walba farxaddan oo kale Ilaahay hana gaarsiiyo.
Caawa waa habeen aad noogu weyn, waa habeenkii ay matalaysaa calan Soomaaliyeed laga taago, calanka Soomaaliya, ciidda Soomaaliya calan laga taago oo aan xornimada qaadanay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama laga joogo 61 sano xilligii ciidda Soomaaliya calanka laga taagay inaan caawa u dabaaldegno. Anigoo ku hadlaaya afka xoog ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynayaa intii soo agaasintay oo sida sharafta lagu soo agaasintay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Caawa waa haween ka duwan haweenada kale, maadaama ay tahay 26-kii Juun ee ay gobollada waqooyi ee walaalahayna ay qaateen xornimada. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan dhambaal aan ugu diro dhammaan gobollada waqooyi. Halkan caawa waxaa la isu imaaday waxay tahay xornimadii ay qaateen iyo jeceyl loo qabo oo walaalnimo ah. Waxaan leenahay annagu Soomaali haddii aan nahay, waqooyi koonfur kalama go'aan. Dadkan caawa oo reer Hiiraan oo isu soo baxay iyo dhammaan gobollada Soomaaliya waxay u soo baxeen waxay tahay weynaynta 26-ka Juun oo ah mid aan qaluubtayna ka go'aynin marnaba. Anigoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, waxaan leeyahay walaalaheen reer waqooyi ma ka maarma annaga, ayagana managa maarmaan inay ilaaliyaan midnimada Soomaaliyeed.
Calanka maanta sanad guurada aanu u dabaaldegayno ee 61 guuradii ka soo wareegatay maanta 26-ka Juun oo ku beegan, ka sheekeyntiisa calankaas ee buluugga ah iyo xidigaasi shanta halkaa laguma soo koobi karo.
Hambalyo, hambalyo! Waa habeen qiimo badan, habeen haddii laga sheekeey in laga sheekeeyo la damco ay sheekadeeda mar walba macaan tahay waaye, maxaa yeelay waa habeenkii xorriyadda Soomaaliya. Markii khudbad laga jeedinayo oo afka laga dhahayo way sahlan tahay, laakiin waxaad garanaysaa.
Isticmaarkii ama gumaystihii dalkan soo maray, dhibaatooyinka jiray markii taariikhiyan looga warramo oo aad soo barateen, iyo waxa ay ka mareen ururkii SYL ee 13-ka dhallinyarada ahaa, maraaxishay soo mareen iyo ugu dambayntii gooshii ay dhaliyeen, waa taariikh aad u fog oo buwaag fara badan laga qoray. Marka waxaa marka ugu horraysa waxaa lagama maarmaan ah habeenkan oo kale markii la joogo in Ilaahay loo baryo, naxariista janno looga baryo ururkii dhallinyarada SYL, juhdiga ay ka geysteen ama kaalintii mugga lahayd ay ka lahaayeen, inaan caawa xusno 61 guuradii ka soo wareegtay habeenkaas calanka Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey, ayaa isna dhankiisa hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed munaasabadda 26-ka Juun awgeed.
Waa maalintii calan Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed laga taagay ay Soomaaliyu leedahay. Hambalyaanu leynahay, hambalyaanu leynahay. Soomaali meel kastay joogaan hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan leeyahay. Ilaahayna soomaalinimadii iyo dowladnimadii la yaqiin ee dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay Ilaahay ha waariyo, hana waxa ka dhiman waa jirtaa, waxa ka dhiman Ilaahay ha loo dhammaystiro, Ilaahay ha loo dhammaystiro. Soomaali Ilaahay muwaafaqa ha ka dhigo. Soomaali Ilaahay soomaalinimada ha jeclaysiiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa caawa Beledweyne jooga ama Hiiraan jooga, say 26-ka Juun ay u xusiisan yihiin, ayna qalbigooda uga goyn, ay dhallinyaro iyo waayeel ay uga soo qayb galeen xafladdan caawa, ay guryahooda uga yimaadeen. Waa idiiga mahad celinaa, waana idiiga hambalyaynaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaa la rabaa in muwaadinnimadu sidaanay ahaato. Waxa laga dhimanna waa dhammaystirmi doonaan haddii Alla idmo. Soomaaliyay dhamay wax ka dhiman yihiin, dowladnimada dhamay wax ka dhiman yihiin, ayadana waa dhammaystirmi doontaa haddii Alla idmo. Ilaahay Soomaali khilaafka ha ka bixiyo. Doorashaa hadda la aadayaa haddii Alla idmo. Ma raba ina wax siyaasadeed ka hadlo caawa. Meeshaan hambalyo bisaa loogu talagalay. Doorasho Soomaaliyeedaa la aadayaa hadda, sidaad og tihiin oo Soomaali ku heshiiday. Doorashadaas mid Ilaahay kuwii abshira waafajiyo oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u abshira, hadday xildhibaan yihiin iyo hadday wasiir yihiin iyo hadday madaxda sare ee qaranka yihiinba, Ilaahay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wixii u abshira Ilaahay hala waafajiyo, muwaafaqana Ilaahay Soomaaliya ha ka dhigo. Aadaad u mahadsan tihiin. Hambalyaan leeyahay mar labaad, hambalyaan leeyahay mar saddexaad, mar afaraad. Soomaali meel kastay joogto, gaar ahaan kuwa reer Hirshabeello caawa aan dhex joogno, aadaad aan idiigu mahad celinaa sida quruxda badan ee xafladdan aad u soo agaasiteen.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.